Ayadoo tahay wakhti habeennimo oo weliba roob culus da'ayo, ayaa la arkay qof gubanaya oo laamiga jambigiisa yaalla oo dab la qabadsiiya. Balse waxaa la yaab noqotay in la arkay ey aad u qaylinaya oo laamiga dhex taagan oo diidan inuu goobta ka dhaqaaqo, kaas oo lala yaaban yahay sababta uu meesha u joogo. Markay booliiska ogaadeen gaariga nooca uu yahay iyo kalarkiisa, ayay soo dabagaleen oo soo cayrsadeen, ayagoo markaasi u malaynaya inuu gaarigaasi wato tuumanihii ay wakhti dheer raadinayeen. Balse midda keliya ee dambi baarayaashu aysan ogeyn ayaa ah in tuhmanahani dilka qorsheeyey oo wax kastana uu agaasimay oo wax ay baarayaan oo dhanna uu ka baaraandegay, weliba wakhtiga uu ku aadiyey sida uu kiiskani u sameeyey ay noqotay kiisaskii ugu adkaa baaritaankooda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasallim wabaarik cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta, kusoo dhowaada sheeko ka mid ah sheekooyinkii ugu adkaa baaritaankooda, weliba noqotay sheekooyinkii ugu argagaxa badnaa, ugu amakaaga badnaa ee ka dhaca waddanka Maraykanka. Sheekadani oo ka dhacday magaalada Robinson, gobolka Texas ee waddanka Maraykanka, ayaa noqotay sheeko gebi ahaanba gilgishay magaaladaasi, weliba ay ku bilaabanayso si marnaba aadan fili doonin. Balse haddii aad sheekadani dhammaysatid, waxaad ogaan doontaa in waxyaabo badan oo sheekadani ku saabsan ay noqon doonaan waxa ugu horreeyey oo noloshaada aad maqashid ama aad la daristid ama intaad wax daawanaysay aad la yaabto oo weliba maskaxdaada ka dhex qaylin doonto. Haddaba sheekadani side ayay ku bilaabatay? Sheekadani waxay ku bilaabatay waqti ay ahayd 2023gii, xilli habeennimo oo weliba onkod dhacayo oo roob uu da'ayo oo xaaladuna ay jog tahay, ayaa waxaa dhacday in booliska laga soo waco 911-ka. Qofka uu soo wacayana uu yahay qof rag ah oo goobta degan, booliiskana uu ku soo wargelinayo in dab uu ka kacay laamiga jambigiisa, roobna uu da'ayo, ee wixii isqabsan laayihiin, roobna uu da'ayo, dabna uu kacayo. Balse uu booliisku leeyahay dabkani waxa kiciya ma garan karo, maadaama onkod iyo hilaac iyo biriq iyo waxyaaba badan ay jireen. Waxaa rabaa inaad goobta imaadaan, dabkaasna aad ogaataan waxa uu ku saabsanya. Isla markii boolis ayaa soo orday, gaarigiisii batroolka soo qaatay, kadibna goobtii yimid. Kadibna tooshkiisa ayuu la soo baxay, dhinacii dabka ayuu aaday, isaga oo raba inuu soo ogaado waxa dabkani uu yahay iyo sababta meeshani loo gubay ama ay u gubatay. Balse booliskan oo askariga ah waa nin lagu magacaabo Jason Atkins, kaas oo muddo 21 sano ah service soo hayay oo weliba khibrad badan iyo experience u leh dembiyada iyo kiisaska iyo waxyaabaha badan. Balse markii uu dabka u dhowaaday ayaa waxa qabsaday wax uusan marnaba filaynin inuu meeshaasi kala kulmi doono. Dabkii markuu toosh ku ifiyo u dhowaaday, wuxuu dareemay in dabkani uu hayo, uu qabsanayo qof u eg haweeney, weliba jab yar oo meeshaba lagu gubay oo qofka gubanaya oo sida u eg. Isla markii asagii caloosha ayaa wixii ka qabteen, wixiina wuu la yaabay, wuxuuna si degdeg u wacay booliis kale, qaybta dabdamiska, CID-da iyo tiimka forensiga, sida hawshani loo galo, roobkan iyo dabkanna ee kiiska u daboolin. Xaggaasi marka oo ka muuqata qofka kiiskani galay oo qofkaasi meesha ku gubay inuu la beegsaday waqti uu isdhihi karo laguguma fahmi karo, roob, dab, inuu macnaha qofkaani uu ka farxasho kiiskan uu xagga ku daboolmo oo weligeesna aan la ogaan. Waa qof ugu talgalay oo waxaani ka baarantay, maadaama Maraykanka ay ka dhacaan kiisas badan oo waxyaabahan kale la xiriira, qof inta la dilo, la aaso, la gubo, la tuuro, kadibna kiisaska ama la ogaan waayo ama ay dhacdo in sanado kadib, qaar ka mid a 30 sano kadib la ogaado. Marka booliskii goobta ayay soo gaareen. Booliska markuu saa u soo degtay ayuu marka wuxuu arkay wax ka yaabiyey. Wuxuu arkay marka ay laamiga taagan oo qaylinaya oo diidan inuu meesha ka tago, ee u badinayaan markaan eygan inuu lahaa qofka markaas meesha lagu gubay oo victimka loo yaqaan. Victim waxaa la yidhahdaa qofka dhibanaha ah, inuu eygani ka socdo uu eyga leeyahay, maadaama eyga uu meesha marayo, qaqaylinayo, saansaan ayay ka dareensan yihiin. Marka booliskii meesha markay goobtii soo wada aadeen oo tooshashka la soo wada baxeen inay baaraan wixii ay isku dayeen, marka inay isla munaaqashoodaan bay keeneen.
Ay wada hadlaan, isdhahaan, "Sidee ayaan hawshan ku badbaadin karnaa baaritaankeeda, kiiskaana inuusan daboolmin dabkaas oo roobkaasna uusan kiiska caqabad ku noqonin ayaa u baahnaa, balse maxaa sameynaa?" Marka booliskii kuwa ka mid ah waxay dhaheen, "Waxaan soo qaadeynaa bahal roobkii waxa lagu daboolo, hawshan waa ka gaarsiinaynaa sida qofka looga baaro, autopsy-ga loo geeyo oo identityga la ogaado. Haddii waqtiga uu ku dhaco uu dabkaasi sii kaco, roobkana uu bato, qofkaas meesha ayuu ka baxayaa, dib dambena looma ogaan doono cidda dishay iyo qofka uu ahaa labadaba." Marka bahashii waxay soo qaadeen roobka lagu daday, meesha ayay tageen, waa lagu daboolay, baaritaankii ayaa la galay in la ogaado waxa gabadhaani uu yahay, DNA wax la qaado, autopsy-ga loo wareejiyo ayaa marka la sameeyey. Kadibna qoladii kale oo xayawaanka arkayey eyga meesha ku qaylinayana waxay dalbadeen wax loo yaqaano animal control team la yiraahdo, oo kadib eyga in la qabto oo la raadiyo. Eeyaashu xitaa magacyo ayay leeyihiin, waa diiwaangashan yihiin waddanka Maraykanka. Marka eygii in la soo qabto oo asagana bal uu noqon karo wax lug ku leh, balse eygani wuxuu noqon doonaa kiiskani aakhirka qofka fashilin doona oo sabab u noqon doona, balse sheekada dib ayaad ka arki doontaa. Booliskii markii hawshii dhammeeyeen oo wixii dhan la maareeyey oo autopsy-gii la geliyey ba, marka eygii asagoo la qaban rabo ayuu marka ka farabaxsaday booliskii, uu dhuuntay, gurya dariska ayuuna dhex galay bes. Marka booliska waxay sameeyeen inay iskala qaybiyaan, qaybna ay magaalada tagaan, goobaha ganacsiga areada u dhow, CC kaamirooyinka dariska, meelaha mataqaana goobaha kaamirada ku xiran tahay, gaari isdhihi karo areadaas markaa marayay waqtiga kiiska dhacay, waqtiga qofka la gubay, in waxyaaba badan la babaaro oo area badan la tago, goobo badan oo ganacsi la tago, CC kaamiradii la access garayo, moobiladii lasoo qabto, sida kiiskani gacanta loogu soo dhigay qofka qofkaasi gubay oo sidaas sameeyey. Marka qolo kalena subaxii ayay goobtii tageen siday u ogaadaan waxyaabo markaas ay isdhihi karo booliskii hore xalay yimid way ka baaqsadeen oo calaamada noqon kara inay baaraan, eegina lasoo qabto. Marka baaritaankii CC kaamirooyinka markii kuwo badan la baaray oo hawshii saa'id loo galay ayaa marka askari wuxuu arkay gaari madow oo jiib ah oo noocaas ujeedaan ah oo goobtaas markaasi marayay. Gaarigaasna laga shakiyey in uu kiiska qofkii waday iyo qofka la saaray iyo waxyaaba lamida uu lug kula jiro. Kadibna waxaa dhacday marka in taarikadiisii meesha laga fiiriyo, balse waxaa nasiib daro noqotay in footageka markaas laga duubay uu noohaa footage shucaac leh oo balaar leh, lagana garan waayey taarikadin ay soo bixi weysay. Balse waxaa nasiib wanaag noqotay qoladii inay eygii soo qabteen, eygiina la baaray, kadibna la ogaaday in eyga laftigiisa lagu magacaabo Titan oo uu colorkaasi leeyahay. Markii la tixi raacayna lasii ogaaday eyga inay leedahay gabar lagu magacaabo Mandy Reynolds. Marka dee Mandy maxay tahay? Gabadha dhimatay iyo gabadha eygan leh wixii weli caddeyn looma hayo oo baaritaankii ayaa socda. Marka booliska waxay sameeyeen, eyga markii la fiiriyey oo la ogaaday adreeska gabadha leh, meeshay degan tahay, wixii dhan la tixi raacay, ayaa booliska ay soo tageen. Balse waxaa la ogaaday gabadhaas adreeska ay degan tahay oo eyga leh iyo meesha uu kiiska ka dhacay in 100 mayl ay isku jirto. Meesha kiiska uu ka dhacayna markaas waa Robinson ee gobolka Texas, meesha kale waa San Marco oo isla gobolka Texas oo isku jira 100 mayl. Kadib booliskii layaab ayaa noqotay intaasoo masaafo in eygan soo jaray, cidda keentay iyo wax lamida. Kadib markii adreeskii u tageen ayaa marka waxay la kulmeen laba lamaane, gabadh lagu magacaabo Diana oo gabadh eyga leh oo Mandy la yidhaahdo saaxiibteed ah. Kadibna ay dhaheen, "Waxaan u socnaa inaan welfare check sameyno." Mareykanka waxaa la sameeya waxa la yidhahdo welfare check, oo macnaheedu ay tahay inuu qofka fiican yahay oo uu caafimaad qabo oo uu jawigiisu saxan yahay, because waxbaa gubtay, khaladaad baa dhacay, ey baa meel lagu arkay. Kadib waxay baarayaan wellnesska, inuu jawi idin degan yahay, caafimaad qabtaan, waxaasa la yidhahdaa welfare check. Qaabkaas ayaa ugu nimaanay dhaheen markay lamaanayaasha la hadlayaan. Marka waxay leeyihin, "Gabadha Mandy la yidhahdo meeda? Mandy Reynolds oo eygaas leh ayaan waxyaabahaas aan la soo darasnay, gabadhii aawo?" Gabadha waxay tiri marka waxay joogtaa meel yahda E1. Marka adres kale u tilmaamtay oo waxay tiri gabadha markaas gurigan way ka guurtay. Kadib marka gabadha Diana waxaa la yidhi, "Adigay Reynold maxaa idinka dhexeeyey?" Kadib waxay tiri, "Waa saaxiibtay." Saaxiibtaa soo maha? Marka qoftan xog badan ayay haysaa Diana, maadaama ay qoftaas saaxiibo la ahayd. Istina lama xaqiijin in Mandy ay tahay gabadhii la dilay, eygana ayada lahayd. Marka waxaa dhacday in lasii wareysto oo la yidhaahdo, "Mandy nooga waran, ma niman bay shukaansan jirtay?" Waxyaabo lamida, xogteeda, meeshay degan, Wixii o dhan ayaa la weydiiyey. Kadib waxay ku jawaabtay in E1 degan tahay oo apartment kale. Kadibna waxay tiri waxay lahaan jirtay nin lagu magacaabo Jared oo ahaa ex fiancégeeda, oo ninkii hore oo macnaha ay guur ku heshiiyeen, balse oo exkeeda ah, iyo nin kale oo asna exkeeda ah oo lagu magacaabo Jacob oo ay kala tageen, markaasna ay isku xumaadeen oo xaaladooda ay aad u qasneed oo isku dhacyo jiray. Waxaa kaloo la weydiiyey iyay la degneed guriga. Markaasaa waxay tiri nin cousinkeeda ah oo yani in adeerkeeda ama ilma abti ilma eedo oo kale ugu beegan ma cousin la yirahdaa bay markaasi la degneed. Ninka magaciisa ma taqaanaa? Waxay tiri maya. Kadib boolisku waxay dhaheen nakeen gurigeedii nagee, anagu si kale welfare check kuma buuxin karno. Marka gabadhii Mandy in la helo ayaa loo baahaya. Kadib waxaa la yaab noqotay marka in booliskii ay soo raaceen qoftii Diana oo saaxiibteed oo markaasi la baadi goobayo Mandy. Mandy marka oo booliiska is soo raaceen oo gabadhii jidka soo wada mareen oo intaas dhan ay gurigii u soo socdaan oo booliisku uu wareysanayo oo qoftii Diana ay xog dhan gudbinayso, ay leedahay qoftu way shukaansi badneed, way niman badneed, qofta mataq cadow badan ayay lahayd waayihii dambe qofta Mandy, maadaama kala tagbiyo badan ay samaysay. Waxay kaloo sheegtay in lambarkeedii xitaa iska bedeshay oo midka exkeeda ay nacday soo wicitaankiisa, ay rabtay inay ka harto. Xog badan ayay booliiska siisay. Kadibna ugu dambeyntii waxay yimaadeen gurigii Mandy. Markii gurigii gudaha loo galay, waaba laga waayey in Mandy joogto. Eygii waa xiran yahay, laftirkiisa kiisku qayb ka ahaa ayadiina. Marka gurigii waa laga waayey, gurigi waa la babaaray, guriga waa cidlo, jikadii waa la tegey, qaybtaa la tegey. Kadib waxaa loo arkay marka guriga in uu cidlo iska yahay oo dhowr beri aana qofna soo gelin, waa la dareemi karaa guri iska cidlaa. Booliska marka waxay dhaheen ninka la degan baa rabnaa oo markaasi cousinka la ah. Ninka waxay tiri magaciisana ma aqaan, balse asagaa la degnaa markii igu wardambeysay. Kadibna booliiskii way ka soo tageen goobta oo qoftii waa la la'yahay. Cabaar kadib marka waxaaba la yaab noqotay in ay soo baxdo warqaddii autopsyga ahayd oo loo wareejiyey qofkii dhintay baaritaankiisii. Kadibna eeba noqotayba Mandy Reynolds qoftii meesha lagu dilay, eygin ee ayada lahayd, oo hawshii eeba caddaatayba ee booliiska markaasi heleen magaca qofkii la dilay oo si buuxda u heleen. Marka labada ugu muhiimsan waxa weeye qofka la dilay iyo qofka wax dilay. Qofka la dilay haddii lahayn, qofka wax dilay lama qaban karo. Marka booliiska arrinkaas farxad ayay u noqotay in ay heleen qoftii markaas victimka ahayd oo meeshaas lagu dilay, oo database-kii ay soo baxday magaceeda in ay qoftaasi tahay qofta meeshaas lagu dilay, autopsygana ka soo baxday. Waxaa kaloo la arkay in hal xabo madaxa looga dhuftay oo sujuudda ah. Marka waxaa dhacay arrin kale oo la yaab leh oo adiga muuqaalkani daawanay uusan maskaxdaada geli doonin. Booliskii waxaa laga soo wacay 911. Kadibna qof cod dumar u eg ayaa booliska la soo hadlay oo yidhi aniga ey baan rabaa, ey baa iga maqan lagu magacaabo Titan, anigana waxaaba la yidhaahdaaba Mandy Reynolds. Qoftii dhimatay ayaaba qof iska dhigayaaba uu leeyahay eygan anaa leh, qoftaas ayaan ahay, eygii laftigiisaaba rabaaba. Waxay tiri okay, booliisku waa isku dejisay. Marka waxay tiri qofkaa line-ka kuu soo gelinayaa. Markaas waxay rabtaa in dambi baarihii ee line-ka u soo gelay. Dambi baarahana marka waxaa lagu magacaabaa Collins, oo ninka xogtani inuu baaro rabo oo uu ka mira dhaliyo tuhmanahan uu soo qabto. Marka uu la hadlay wuxuu yidhi haye. Waxay tiri ey baa iga maqan, eyga magacii Titan baa la yihahdaa, see u egyahay? Sidaas sidaas u egyahay. Xagee kaaga maqan yahay? Goobtaas areada Robinson, meesha streetka bay tilmaamtay. Kadib waxay adax gee degan tiri San Marco. Qofta ayaba iska dhigaysaaba. Markaas marka waxaa loo badinaya inuu tuhumanaya. Isla markii marka booliisku waxay sameeyeen line-kii bay u xireen oo locationka soo saarayay ayay u transfer gareeyeen, sida markii uu dambi baaraha la hadlayo mobeelka meesha uu ka soo dhacayo iyo areada sida loo ogaado oo area square looga xiro oo la track gareeyo, yani qofka meesha uu ka soo wacayo, maadaama qofkan uu been sheegayo, qoftii dhimatay uu iska dhigayo, uuba kiiska is soo dhex taagay, weliba ay leedahay mana eyga soo doonto mise idinka ii keenay. Kadibna lambarka ayay ku jartay. Dambibaaraha marka wuxuu sameeyey haddana mar labaad ayuu wacay. Wuxuu ku yidhi ii waran, eyga meeshaas ayuu joogaa, balse eygani meel goob scene ah oo dembi lagu galay oo la xiray ayuu dhex taagnaa. Marka eyga sababtaas ayaa loo soo qabtay, qof baana meesha lagu dilay. Marka eyga maxaa adiga xagee ku ogeyd? Seti eygayga waxaas ma samayn karo, aniga halkaasuu joogo, waxaana ma aqaan. Marka inay naxdo ayay keentay ay qalqasho. Kadibna wuxuu yidhi adiga magacaas? Tiri Mandy. Mandy meel ma hubtaa? Kadib wuxuu yidhi magaca lambarkaaga kugu qoran iyo magacaa sheegaysid isku mid ma ah. Kadibna qoftii way khalkhashay. Kadibna detectivekii wuxuu ku tiri ninka dambaaraha aniga lambarkayga mar dambe soo wacag zam way ku dambisay. Waxaa u soo baxday marka ereyada markaas uu lambarka ka soo dhacayay. Kadibna booliisku soo kala ordeen, ereyada waa la yimid. Marka nasiib wanaag waxaa dhacday gaarigii markii hore la tuhunsanaa Oo madoobaa oo taarikadiisii footageka laga soo qaban waayey inuu goobta marayo. Marka booliiskii u isbahaysteen, waa la iswacay, gaariga waa haynaa baa la yidhi. Kii askariga wuu soo dabagalay, waa la soo cayriyey, kadibna wuuba cararay inuu nin kiis qabay waaba la dareemay. Kadib waa iswacdeen eriyadii, booliiskii dhan baa goobta yimid. Gaariga waa la cayriyey, waa la cayriyey, wuu ka daba jiitamay, goobo badan buu ka laabtay, booliiskii maanta dhan buu marhabaabiyey. Marka ugu dambeyntii markii laisku dayey in la qabto ayuu intuu gaariga ka degtay ayuu cararay. Kadibna waxaa la arkay inuu yahay nin buuma yaro buluuga qaba iyo fanaanad cad. Kadibna uu dhex galay meel mall ah oo supermarket ah ayuu orod ku galay isagoo booliiska ka baxsanay. Booliiska marka ereyadii wuu isku sheegay inuu meeshaasi galay. Area square baa laga qabtay, gaariyaasha laga soo degtay, qoryahooda la soo baxeen, area dhan waa la xiray. Dadkii waxa la yidhi gaariyaashina ku laabto, buuq meeshii xabad ayaa ka bilaaban gaartay. Booliiskii dadkii dhan waxa la yidhi marka goobta ka soo dhaqaaqa, ka soo baxa. Waa loo baaqay, supermarket ay ka soo wada ordeen. Waxaa la yidhi nin baa meesha ku jira, goobtaani nin baa la qaban rabaa, dhammaantood ha laskaga soo baxo. Mikrofoonna loo jeediyey dadkii dhan. Marka meesha waa kasoo wada qulquleen. Xariifka marka intuu gudaha galay oo uu sii cararay, kaamirooyin gudaha xitaa duuba, asagoo sii ordaya ayuu marka wuxuu ku dhex dhuuntay meelaha alaabta laga geliyo, meel ka mid oo hoos galay. Ninku waaba nin dakana qababa ooba tuhmanihiiba ayuu u cadyahay. Booliska marka gudahay soo galeen, square baa laga qabtay, meesha waa la baaray, qoryaa lagu cabaar. Kadib waxaa la arkay ninkii meel hoose ku dhex jira marfasha, qoryihii ku qabteen, waa la soo saaray, gacmaha laga jeebeeyey, bahal less lethal la dhaha lagu duray oo jirka mataqaana korontada ka kiciso qofka, yacni lagu qabto oo lagu xanuujiyo. Kadibna xariifka waa la soo xiray, waxaa la keenay station. Marka booliska waxay sameeyeen in xariifkani horta datada la geliyo oo la ogaado wax uu kiis horey usoo galay iyo magaciisa. Kadib magaciisa waxaa soo booday in lagu magacaabo Derek Daigneault. Kadibna chargeska markii la fiiriyey inuu dembiye hore uu dowladda ka galay oo sharciga ka dhanka, waxaa soo baxday inuu dembiye badan ninkan geystay, saalka idinka muuqata, oo lagu magacaabo aggravated battery, aggravated burglary, oo ah yacni xadgudub ka dhanka ah sharciga iyo xatooyo iyo waxyaaba la mid ah. Burglary ayaa loo yaqaanaa, inuu hore u galay iyo kiisaska hore. Marka waxa kaloo la yaab noqotay in ninkani uu qayb ka ahaa ama active warrant ay u jarneed, maadaama ay dhimatay asaga qoftiisii girlfriendigiisa laftirkeeda oo lagu magacaabo Shanoha Hansel muddo 3 bilood ka hor. Kadibna active warrant u jarnaa oo kiiskaasi loo haystay. Haddana uu haddana lug la galay qof in adeertiisa ama ilma abti ilma eedin yihiin, in kiiskeedii haddana mar labaad loo haysto. Kadibna booliiskii way ogaadeen ninkan inuu ka mid yahay tuhmanayaasha loo badan ee kiis ku jiraan. Awal waxaa la isdhahayay ex fiancégeeda sida Jacob iyo Jared oo labadaa tuhmana la isdhahayay, balse tuhmanahan inuu ugu cadcad yahay ayaa la arkay qoftan uu meesha ku gubay, uuna yahay ninka hawshan dhanka dambeeya oo waqti roob ah raadsaday, dab shiday, balaayo dhan sameeyey, booliiska gabadh ugu dhiibay ayadoo iska dhigaysa qoftii uu dilay, intaasoo wax sameeyey oo haddana ka sii cararay oo haddana xoog lagu soo qabtay oo haddana nin cabsanba ah. Marka booliiskii markay qiimeeyeen ninkii inuu cabsan yahay la arkay, waxaa la siiyey isbitaalka la geeyey. Hal habeen baa daroogadii wixii laga soo saaray, maadaama uu daroogo iska buuxiyey. Kadibna goobta interrogation ayaa la keenay, interview ayaa loo bilaabay isagoo laga wareysanayo waxa meesha loo keenay, waxa laga doonayo, sababta loo haysto, inuu jawaab ka bixiyo. Haddaba sidee ayay noqon doontaa? Dambi baarayaashu ninkani wuxuu ku jawaabi doono ayaa la noqon doonta marka wax lama filaan. Xariifka marka waa lasoo fariisiyey, su'aale ayaa loo bilaabay, waxaana la weydiiyey maxaa meesha lagu keenay. Kadib wuxuu yidhi, aniga sida idinka arko waxaad ii haysataan Shanoha Hensel oo qoftii girlfriendigiisa ahayd oo dhimatay, uu leeyahay ani kiiskeeda kuma jirin, kiiskaas ayaa ii daba taagan tihiin. Balse waxaa la yidhi kiiskaasi hadda xaggaa noo dhigo, gabadha la yidhaahdo Mandy Reynold oo in adeertaaya xaggee ku ogeed? Xogteeda noo sheeg, yaa dilay, war ma ka haysaa? Isku goob ayaa degneedeen, isku meel ayaa degneedeen, marka xogteeda ayaan ka rabno. Kadibna wuxuu ku jawaabay, nin horta aniga qola gangs ah oo meeshaan ka shaqeeya Texas ayaa i qabsatay, kadibna waxay igu dhaheen god qodo, godkeygii lagu aasilaa aba aniga intaan qotay bay kadibna laba xabadoo xabadka iga dhufteen. Anigana markaas waxaan qabay bullet proofta, baasha xabadda celisa oo jaakadda ah. Kadibna khamri is siiyeen, khamradii markaa cabayna waxay igu dhaheen adiga is aas. Kadib markaa godkii galayna dee xabaddii iguma dhicin oo waa ka badbaaday. Dambaarayaasha marka waxay ku dhaheen xabadkaaga tus, ilaa qofka haddii uu bullet proof qabo oo xabad lagu dhufto xabadkiisa way ka muuqan kartaa dhaawaca yarkaayo oo ay ku reebayso, maadaama wixii ay nabar tahay. Kadibna waxa waa ka muuqan waaye ninkan inuu been sheegay ay u muuqata haddana.
Kadibna wuxuu yidhi, arrinkaas markuu dhacay, aniga qoladaas cartelkaasa ii galay oo gangsterka ah. Qoftaas Shanoa Hanseln ah aniga waxba kiiskeeda la kuma lihi, ayadaa ii haysataan, waa u jeedaa, wax kale iima haysataan. Marka labadoodaba, Mandy iyo Hansel, aniga labadoodaba wax aan ku sameeyey ma lahan, cid aan dilay ma lahan. Alxaasil ninkii inkiraad ayuu galay. Kadibna qolada booliska waxay dhaheen, hooyada ayaa ku soo wacaysa oo lambarkan ay ka qabatay ayaa la rabaa. Kadib wuxuu yidhi, aniga hooyada lambarkan ka qabanaya, laakiin intaa ka badan inaan wax ka jawaaba ma rabo. Kadib markii hooyadiis loogu dhiibayna, waxay ku tiri, adiga waa ogahay inaadan dembi gelin, inaadan labadooda midna aadan dilin. Waxyaaba badan ayaa sheegtay oo ay ka aaminsan tahay in cunugeedu yahay daacad oo wax kiisana uusan gelin. Kadibna su-aashii ugu dambeysay oo waraysiga soo xileed ayaa la weydiiyey oo la yidhi, qoftaasi yaa dilay? Mandy Reynolds yaa dilay? Kadib wuxuu yidhi, aniga ma aqaan. Waxaa la yidhi, miyaa isla degneedeen? Suu yidhi, haa. Goormaa kugu wardambeysay? Aniga dhowr habeen ka hor ayaa igu wardambeysay. Qoftaasna ma arkin, mana dilin, girlfriendigana ma dilin. Calaa taala wixii dhan waa inkiray, hawshii dhan. Wuxuu yidhi, aniga bari ayaan ka ahay, balse sidee ayaa lagu caddeyn doonaa weye. Marka kadib asaga interviewga waa loo xiray. Kadib marka waxaa la yaab noqotay in ninkani markii xogtiisa la baaray oo weliba CC kamerooyinka la baaray iyo meeshii mallka iyo wuxuu ka adeeganayay, waxaa la arkay ninkan in habeenkii qofta ay dhimanayso oo uu meesha mallkaa soo galay, uu badiil iyo bahal kaloo weyn iyo balaastigyo iyo alaab badan intuu gatay, uu kadibna goobta ka soo baxay. 15 daqiiqo kadibna la arkay gaarigii markaasi madoobaa inuu alaab gadaal ka gelinayay. Kadibna eygii meesha ka qaylinayana uu gaariga ugu jiray qaybta shirka CC camera laga dhex arkayo. Kadibna uu soo dhaqaaqay, uu goobtii soo aaday ayaa la arkay. Runtiina noqon karta mid kiiska uu ku caddaanayo, meelna uusan uga bixi karin. Marka ugu dambeyntii maxkamadda la geeyey, sidee ayaa looga maleeyey in kiiskani uu ku dhacay? Horta ninkani Derek warrant ayaa u jarnaa maadaama uu dilay Shanoa Hansel oo qoftiisa ah. Kadibna wuxuu ku soo dhuuntay oo u soo cararay guriga in adeertiis ee Mandy Reynolds. Kadib Mandy waxay qorsheynaysay ninkani inay guriga ka ceeriso maadaama ay la deganaan weyday, ay dhibsatay. Kadibna waxaa loo maleeyey marka bistoolad ay lahayd Mandy intuu ka soo xaday inuu intuu qabtay uu qofta madaxa ka togtay, kadibna uu alaabteedii iyo lacagteedii iyo kaashkeedii uu qaatay. Subaxii dambe uu tegey meesha supermarketka, uu alaabihii wixii dhan soo gatay oo guriga lagu dhaqi lahaa iyo alaabihii uu ku qaadi lahaa oo dhan. Kadib uu guriga kusoo laabtay, qoftii jawaan wax ku xiray, meeshii dhaqay, kala nadiifiyey, alaabteedii wixii dhanna uu meel truck ah ku guray. Kadibna uu gaarigiisii qofta soo geliyey oo waqti habeennimo oo uu kasoo tegay San Marco oo u jirta meesha uu keeni doono Robinson 100 mayl, uu gaariga soo jaray. Kadibna uu isku beegay waqti habeennimo oo roob da'ayo. Kadibna qoftii intuu meesha ku tuuray uu dab qabadsiiyey siduu kiiskan dhanba u daboolo oo uu isdhaho yaaba waa damba balisweydin qofta xaggaa ku gubato, roobkii biyaha ha qaadaan, yaa lagu ogaan, hawshaana ka farabaxso, hawshaana soo xir, arrinkaana xaggaan ha ku dhammaado. Marka ugu dambeyntii Derek waxay maxkamadda ku xukuntay xabsi daa'im, life in prison wax loo yaqaano, iyo a possibility of parole in 2054, fasax ama raafaan uu qaadan karo markii la gaaro 2054, maadaama loo haysto dilkii Mandy Reynolds oo in adeertiis ah. Haddaba asxaabta, sheekadan oo ka mid noqotay sheekooyinkii ugu istiraatiijigsanaa, dilaayaashii ugu wareerka badnaa oo weliba beegsaday waqti waxaan dhanba aan lagu ogaanin oo kiiska ay gelayaanna ay ku daboolaan, oo weliba ka mid noqotay kiisaskii ugu cajiibsanaa ee ka dhaxa magaalada Robinson. Haddaba asxaabta, waddanka Maraykanka waxyaabo badan ayaa ka dhaco, taas oo ku caddaynaysa in ay adag tahay in dambibaarayaashu ay ogaadaan kiisas la xiriira qof inta la dilay la qariyey oo la asturay. Balse dilaa ma daahiro oo ugu dambeyntii adiga is soo shaacinaya ama adaa is sheegaya ama calaamad yar sida eygaasoo kale ayaa lagu ogaan karaa. Marka eyga uusan meesha joogi lahayn, ninka 911-ka dabka soo wacay uusan samayn lahayn, qoftaasa ayay ku tegi lahayd. Ninkaas kiiska geystay oo qofta dilayna lama soo qabteen. Marka nasiib wanaag eygaas ayaa raad u noqday oo sabab u noqday in qoftii lahayd uu sabab u noqdo in dilaagii qofta dilay lagu soo qabto. Marka asxaabta, sheekadan intaas noogu eg tahay. Waxaan ilahay maalintiina ha idiin wacnaato. Sheekooyinka dambe oo xiga oo aad ka daawan doontaan channelka Carab GM iyo isla socod wanaagsan. Waxaan idin leeyahay maalinta idiin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaadiina iyo muuqaalada dambe oo aan soo dhigi doono. Asalaam.